Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan dhammaantiinba, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan akhyaaray. Ilaahay ramadaankan ha inooga dhigo mid aan daarteena aakhiro ugu shaqaysano, wadada toosan Ilaahay raalliga nooga yahayna ku raacno, cibaadada iyo sadaqada aan dhexdiisa ku qabsanaynana Ilaahay ha inooga dhigo mid aanan iska dayn markii ramadaanku dhammaadee iska socota ilaa iyo inta xaqu nooga imaanayo. Ilaahay ramadaankan kiisa ku xiga nabad iyo nolol ha inagu gaarsiiyo. Aamiin. Dhegaystayaal, kusoo dhawaada qisadeena maanta oo ku saabsan saameynta uu leeyahay saaxiibka xun iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay ka feejignaanta cidda aad kusoo dhaweynaysid gurigaaga. Qisadeennu waxay bilaabanaysaa 27dii Janawari 2001dii, wakhtigaasoo gabar lagu magacaabo Roxana ay timid xaafadda Etna, magaalada Hanover ee gobolka New Hampshire, halkaasoo ay ku casuumeen saaxiibteed Suusan iyo ninkii saaxiibteed qabaya Haaf, ayagoo ku ballansanaa inay isla casheeyaan habeenkaas. Xaafaddu waxay ahayd mid geeda badan, guryaha qaarna ay adag tahay inay indhuhu qabtaan ilaa iyo inuu qofka hore u yaqaanay maahee. Gabadhii Roxana ahayd waxay guriga saaxiibteed soo gaartay 12:30 markay qorraxdu dhacday. Gambaleelka albaabka ayay garaacday, kadibna waxay cuskatay qataarkii, mise gurigiiba waa kan u furmay. Lamaanahan guriga degan waxay ahaayeen dad wanaagsan, una badan qofkay wax yar isbartaanba inay gurigooda ku casuumaan. Laakiin haddana saasoo ay tahay, waxay ahaayeen kuwo ammaankooda ilaashada, markastana guriga hoosta ka xirta. Roxana waxay istiri, malaha saaxiibtaa arrintan aday kuugu danaynaysay, oo ayadii kuu sheegtay inuu saygeedu galabtii aadayay xaflad dhalasho. Malaha keligeeda guriga joogtoo, ayadiina qubays iyo isdiyaarin bay gashay. Albaabkana waxay hoosta uga sii furtay si aad adigu iskaga soo gashid. Roxana gurigii ayay soo gashay, waxayna meel suratay boorsadeedii iyo jaakadeedii. Horay ayay usoo dhaqaaqday iyadoo miiska saartay salar ay waday. Waxay la yaabtay sharqan la'aanta guriga iyo sida nalalkiiyo dhan u daaran yihiin. Waxay soo aaday dhankii jikada, waxayna aragtay jikadiiyo eber ah, miiskana saaran yihiin qudaar la jarjaray, rooti iyo burcad, sida inuu qof cunno diyaarinayay. Waxay dhowr jeer u yeertay saaxiibteed, wax u jawaabana way weyday. Roxana waxay aragtay qolka akhriska albaabkiisiiyo furan iyo nalkiiyo daaran. Dhankii qolkay usoo dhaqaaqday. Qolka oo markiisi hore ahaan jiray mid kala aruursan, maanta wuu isdhex daadsanaa. Warqado iyo sawirro ayaa meel kasta daadsanaa. Miiskii turubka lagu ciyaarayeyna dhinaca buu u yaalay. Roxana waxay si kedis ah u aragtay saaxiibadeed oo ayagiina qolkii dhex yaala, labadoodiibana dhiig qariyey. Gurigii ku xigay guriga dhibaatadu ka dhacday waxaa xaflad dhalasho ku dhiganayay Doctor Bob, xaaskiisa, gabadhiisa iyo ninkii gabadhiisa qabay. Markay galaasyadii kor u qaadeen ayagoo isku hambalyeynaya, ayay maqleen qof qaylinaya oo albaabkoodii garaacaya. Markay fureen waxayba arkeen Roxana oo la ooyeysa waxay guriga kusoo aragtay. Doctor Bob wuxuu u cararay dhankii guriga asagoo isleh bal wax un inaad u qaban kartid dhibanayaasha. Roxana iyo gabadhii dhakhtarku dhalayna way ka daba baxeen, halka xaaskiisu wacday xaruntii gargaarka degdega. Roxana waxay istaagtay jikada ayadoo sugaysa intay ka imaanayaan qolyihii gargaarka degdega. Doctor Bobna wuxuu galay qolkii dilku ka dhacay, wuxuuna arkay Suusan oo caloosha u taalla, lugahana uu ka saaran yahay miis, madaxeedana uu dhex yaal dhiig aad u fara badan kaasoo ka yimid dhuunteeda. Halbowlaha gacanteeda ayuu taabtay, wax garaac wadna ahna wuu ka waayay. Wuxuu soo aaday saygeedii oo asna meel aan ka fogeyn dhinaca midig u yaala. Madaxiisu wuxuu saarnaa miiska buugaagta oo dhiig ka buuxo. Lugta bidixna waxaa uga yaalay dhaawac weyn, waxaana mindi lagala dhacay xabadka iyo madaxa. Garaaca wadnihiisa ayuu fiiriyey Doctor Bob, wuxuuna arkay inuusan asna noolayn. Dhiig ayaa ka buuxay qolka meel kastoo la fiiriyaba, buugaagtii, warqadihii shaqada iyo xitaa roogagii yaalay qolka. Caddaymo fiican oo muujinaya hubka dilkan loo isticmaalay ayaa yaalay goobta. Mid ka mida kabihii Suusan oo uu dhiig ka buuxay waxaa kor saarnaa gal mindi oo dherer ahaan ka badnaa hal taako, ballac ahaanna la ekaa 3 inji. Gal kaloo asagoo kale ahna wuxuu yaalay kursi meesha ka agdhowaa hoostiisa. Booliiskii ayaa yimid goobtii, waxayna markii koowaad hubiyeen in weli dilaagu ku jiro guriga iyo in kale, ayagoona markii dambe usoo wada jeestay goobta dilku ka dhacay. Waxaa jiray waddo dhan oo ka samaysmatay dhiig ka soo baxay qolkii wax akhriska, gaarayeyna ilaa iyo bannaanka. Waddadaas dhiigga ah waxaa laga helay 5 raad oo ay reebeen kabo, waxaana sidoo kale la helay raadadka 19 farood iyo calaacal. Dembi baarayaashii forensiga waxay qaateen timihii iyo dhiigga ay ka heleen goobta. Dembi baarayaashii kalena waxay qaateen kombiyuutaradii iyo aaladihii kale guriga yaalay, ayagoo rajeynaya inay wax un dilaaga ku hogaamiya ka helaan hadhow. Ma Markii la arkay qaabka jikadu ahayd, waxaa la qiyaasay in dilku dhacay duhurkii. Markii la waraystay dadkii u dhowaa lamaanaha la dilayna, waxaa la ogaaday inay 2:30 subaxnimo iimaylo u direen qaar ka mid ah dadka is-yaqaaneen. 4:30 barqadii markay ahaydna ay waceen saaxiibtood Roxana, ayagoo ku casuumay casho, markaasna ay ahayd wakhtigii ugu dambeysay oo warkooda la maqlay. Lamaanaha la dilay labadooduba waxay kasoo jeedeen waddanka Jarmalka. Waxay sannadihii 1960-aadkii ku kulmeen jaamacadda California Stanford University. Waxay ahaayeen laba qof oo maskax badan, mid kastana uu ku hadli karo dhowr luqadood oo kala duwan. Waxay ahaayeen dad aad ugu dhex milan siyaasadda iyo cilmiga. Haaf wuxuu PhD ka haystay cilmiga juqraafiga, Suusanna waxay master ka haysatay cilmiga siyaasadda, ayadoo markii dambe PhD ka diyaarisay suugaanta isbarbardhiga ama comparative literature, adigu hadba kaad u garan og tahay. Waxay isguursadeen sanadkii 1970-kii, waxayna dhaleen laba gabdhood, ayagoo sidoo kale brofesora ka noqday kollejka Dartmouth. Suusan waxay madax ka noqotay fakaltiga Jarmalka, Haafna wuxuu noqday macallin bixiya casharada juqraafiga iyo cilmiga dhulka. Labadoodiiba waxay caan ka noqdeen ardayda iyo shaqaalaha dhexdooda. Waa la wada jeclaaday, waxayna marmarka qaar qaban jireen xaflad casho oo looga wada hadla farshaxamada iyo dhaqamada kala duwan ee adduunka. Markay gabdhahoodii weynaadeen, Suusan iyo Haaf waxay kasoo guureen xaafaddii hore, ayagoo soo degay xaafadda Etna oo markaas ahayd mid nasiinada u fiican, dad koobanna ku nool yihiin. Boolisku markay arkeen goobta qarsoon ee uu gurigu ku yaalay, waxay is yidhaahdeen dad yaqaanay lamaanaha ayaa dilkan geystay. Guriga uma ekayn mid lasoo jabiyey ama khasab loo soo galay. Midda kale, ayadoo qolku dilku ka dhacay ahaa mid isdhex daadsan, haddana alaabihii iyo farshaxanadii ugu qaalisanaa way wada yaaleen oo midkoodna lama qaadan. Waxa keliya maqnaana waxay ahaayeen boorsadii lacagta ee Brofesor Haaf. Haddii la dhihi lahaa arrinta meesha ka taagan waa mid ka dhacday tuug hawsha ku xumaatay, marka la fiiriyo wakhtiga dilku dhacay, waa wakhti aysan tuugada ku dhiiran karin inay falal noocaasa geystaan. Qaabku dilku u dhacay wuxuu ahaa mid muujinaya xaasidnimo iyo mid xad dhaaf ah. Dhaawacyada qaar waxayba ahaayeen kuwo dhibanayaasha loo geystay markay naf baxeen kadib. Wax kastana waxay muujinayeen inuu meeshan ka dhacay dil qorshaysan. Dilkii barofeesarada wuxuu u fiday qaab xawaaro leh. Kollejkiina waxay iimaylo u direen ardaydii iyo macallimiintii. Markii hore xaafadan waxay ahayd mid amni badan, dadkuna aysan inta badan albaabada hoosta ka xiran. Laakiin markii la maqlay arrintan naxdinta leh, waxaa bilowday inay dadkii baqaan, ayagoo isleh yaa samayn kara dilkan, maxayna tahay sababta ka dambayn karta. Waxaa faafay warar kala duwan oo qaarna sheegayaan in dilaagu noqon karo arday xanaaqsan, qaarna sheegayaan inuu noqon karo qof la shaqaynaya barofeesarada oo ka masayray noloshooda degan iyo horumarkay gaareen. Dembi baarayaasha iyagu waxay wateen baaristoodii. Waxa yaabka lehna waxay ahayd inay la aamuseen caddayn kasta oo goobta dilku ka dhacay laga helay. Micnaha waxba wargeysyada lalama wadaagin, iyadoo maalin kastana la waday baaritaan. Kiiskii wuxuu noqday mid ballaaran, waxaana loo xilsaaray 30 sargaal oo ka kala tirsanaa saldhigyo kala duwan. Boolisku shacabka waxay usoo gudbiyeen hal codsi, wuxuuna ahaa inay fiiriyaan dadka ku hareeraysan ama ay is-yaqaanaan. Haddii uu jiro mid ay ka shakiyeenna, ay si degdega booliska ula soo xiriiraan. Intii lagu jiray waraysigii lala yeeshay dadkii lamaanaha la dilay u dhowaa, waxaa dhacday in kaaliyihii Brofesor Haaf uu tilmaamay brofesor kale oo lagu magacaabay William, kaasoo da' ahaan 14 sano ka yaraa brofesorkii dhintay, shaqadiisuna ay sidoo kale ahayd juqraafiga. Inkastoo brofesorkan shakigu soo galay uu bara ka ahaa jaamacad waddanka geeskiisa kale ku taal, laguna magacaabay Arizona State University, haddana wuxuu shahaadadiisii PhD-da ka qaatay kollejka Dartmouth. Brofesorkii siiyey shahaadadiisa PhD-dana wuxuu ahaa isla midkii shaqaalaysiiyey Brofesor Haaf. Brofesor William wuxuu caan uga dhex noqday bulshada juqraafiga shil dhacay 8 sano ka hor, markaas oo brofesorku hogaaminayay tiro dad ah oo iskugu jiray saynisyahano, injineero iyo dalxiisayaal. Wuxuu guruubkii asagoon ka warqabin ku hogaamiyey meel foolkaano ka qarxi rabtay, halkaasoo markii foolkaanadii qaraxday ay ku nafwaayeen 9 ka mid ah 15-kii qof. Brofesor Williamna uu ku soo gaaray dhaawac aad u culus, kaasoo kasoo gaaray madaxa kuna reebay xanaaq joogto ah. Sida uu kaaliyihii Brofesor Haaf sheegay, William marna lama aamusin inuu rabi lahaa inuu ka shaqeeyo kollejka Dartmouth, laakiin halkii shaqe uu cilmigeeda lahaa uu kaga fadhiyo Brofesor Haaf. Haddaba haddaan usoo laabano maalintii dilku dhacayay, Waa annagii niri Haaf wuxuu u ballansanaa inuu aado xaflad dhalasho oo dhici rabtay galbihii. Williamna wuxuu magaaladan ugu soo laabtay si uu uga qayb galo xafladan oo loo qabanayay isla brofesorkii uu shahaadada PhD da ka qaatay. Kaaliyihii Brofesor Haaf wuxuu sheegay in Brofesor William uu wakhtigii xafladdu socotay ahaa mid xaalad yaab leh ku jira, una muuqday qof kacsan oo xanaaqsan, wax yar ka hor intuusan noqon qof faraxsan oo saaxiibtinimo leh, dadkana cabitaanna u shubaya. Dambibaarayaashii arrintan markay ogaadeen, waxay dabagal ku sameeyeen Brofesor William oo asagu markaan aanba joogin magaalada. Waxay ogaadeen inta uu joogay magaalada inuu isticmaalayay gaari kira ah. Gaarigii ayay raadiyeen, markay heleenna waxay gudihiisa ku arkeen wax madow oo dhiigna u eg. Inta wixii la baarayay lama sugine, dembi baarayaal kale ayaa baxay si ay waraysi ula soo yeeshaan Brofesor William iyo xaaskiisa. William wuxuu qirtay inuu la kulmay Brofesor Haaf maalmo ka hor xafladii dhalashada, laakiin wuu iska beriyeelay inuu ku lug leeyahay dilka dhacay. Waxaa la ogaaday wixii gaariga ku daadsanaa inay ahaayeen maraq meesha uga daatay Brofesor William waqti uu saaxiibkiis cunto u waday. Shakigii kama bixin dembibaarayaashii, waxay dhiiggii fara ka qaadeen William. Markii la waayey wax caddayn ah oo brofesorkan ku xiriirinaya dilkana, way ka saareen diiwaanka dadkii laga shakisanaa. Dadkii deriska la ahaa lamaanaha la dilay waxay soo sheegeen inuu jiray arday niyad jabsan oo isku buuqsan, lamaanuhuna ay talooyin siin jireen, waqtiyada qaarna soo booqan jiray, laakiin derisku ay markasta uga digi jireen. Markii la weydiiyey meesha laga heli karana, deriskii waxay sheegeen inaysan xasuusan magaciisa ama meel loogu hagaagi karo. Intaas kadib waxaa yimid war kale oo sheegaya inuu jiro arday kale oo la arkay asagii Brofesor Haaf oo isku qaylinaya, wakhtigaasna ay labadooduba Isbaanish ku hadlayeen. Booliskii waxay soo raadiyeen ardaygii loo soo tilmaamay, waxayna ogaadeen in ardaygu yahay mid baranayay luqadaha Ingiriiska iyo Isbaanishka, wax yar ka horna qaatay xiisad ku saabsan cilmiga dhulka oo uu bixinayay Brofesor Haaf, halkaasoo ay labadoodii ku noqdeen dad saaxiiba ah. Waxa qaylada u ekaaya dadkaan Isbaanishka fahmayn u qaateen murankana uu ahaa labadoodoo midba midka kale si kor ah u dacaayadaynayo ka xaraabaysanayo. Ardaygiina isna sidoo kale waa laga saaray diiwaankii dadkii laga shakisanaa. Wakhti kadib waxaa soo baxay joornaal sheegayay in Brofesor Haaf uu naagan la aqoon xiriir hoose la lahaa, kadibna naagtii ninkeeda uu yahay cidda dilkan geysatay. Arrintan waxay noqotay mid ka xanaajisay dadkii u dhowaa lamaanaha la dilay, waxayna warqado xanaaq lagu qoray u direen wargeyskii soo daabacay arrintan, ayagoo sheegaya in Haaf iyo Suusan ay ahaayeen dad aad isku jecel. Waxaana sidoo kale arrintii beeniyey dembi baarayaashii, taasoo ka dhigtay wargeyskii mid si degdega raaligelin u bixiya. Dadka arrinta dembi baarista bannaanka ka joogay waxay u qabeen inaan wax raada la helin, laakiin dembi baarayaashu waxay qariyeen xogtii ugu weyneyda ay ka heleen goobta dilku ka dhacay, taasoo ahayd galalka laba mindiyood oo isku mid ah, qoyskii la dilayna aysan lahayn. Arrinta ah in laba mindiyood la helay ayaa tusinaysa in cidda dilka geysatay ay ka badnayd hal qof. Baarayaashii kiiska waxay ogaadeen inay mindiyaha galalkan la helay geli kara yihiin kuwo khaas ah oo galalkana loogu talagalay mindiyaha noocoodu yahay SOG Seal 2000. Mindiyahan waxay suuqa ku jireen muddo 10 bilood ah, taasoo micnaheedu yahay inay dembi baarayaashu raadinayaan laba mindiyood oo la gatay in ka yar sanadkii lasoo dhaafay. Nasiib darrase, mindiyahan waxay ahaayeen kuwo si ballaaran looga helayay bakhaarada iyo dukaanada online-ka ahba. Dembi baarayaashii waxay shirkadii mindiyahan soo saartay ka soo aruursadeen macluumaadka bakhaarada iyo dukaamada online-ka ahee gatay mindiyahan. Weliba waxay si gaara usoo aruursadeen kuwa ku yaala gobolka New Hampshire iyo gobolada kale u dhowba. Kadibna waxay bilaabeen inay mid mid u wacaan beec mushtarada, ayagoo weydiinaya inay usoo gudbiyaan xogta cid kastoo ka gadatay mindiyahan. Diiwaankii lasoo gudbiyey wuxuu gaarayay 5000 oo mindiyood. Dembi baarayaashiina waxay isla markiiba bilaabeen inay indhaha mariyaan xogta loo soo gudbiyey. Mid ka mid a baarayaashii kiiska ayay indhihiisu qabteen kambani lagu magacaabo Foxy Firearms oo asagoo keligiis gatay 124 mindiyood, taasoo ah tirada ugu badanee hal beec mushtar qaatay. Waxaa lala xiriiray kombanigii, waxaana la ogaaday inuu yahay nin leh dukaan online ah. Ilaa yaa markii uu mindiyaha la wareegayna laga gatay 84 xabo. Wuxuu ninkii ganacsadaha ahaa soo gudbiyey diiwaanka xogta cid kastoo ka gadatay mindiyaha noocaana.
Baarihii kiiska markuu indhaha mariyey diiwaankii loo soo gudbiyey, waxay indhihiisu qabteen qof gatay laba mindiyood 4 asbuuc ka hor intuusan dil ku dhicin, kuna nool meel 35 mayl u jirta xaafaddii Etna. Qofka magaciisa wuxuu ahaa James Barker. Dambibaarayaashiina ayagoo aan wax wakhtiya iska dhumin, waxay si toosa u aadeen adreeskii uu qofku siiyey dukaanka online-ka ah, ayagoona u socday inay su'aalo soo weydiiyaan. Markay baarayaashii kiiska garaaceen albaabkii guriga, waxaa ka furay James aabihiis, waxayna u sheegeen inay u socdaan wiilkiisa, rabaanna inay su'aalo ka weydiiyaan laba mindiyood oo 4 asbuuc ka hor gatay. Aabbihii haye intuu yidhi ayuu u ogolaaday inay soo galaan, kadibna wuxuu u kaxeeyey dhanka jikada oo wiilkiisu joogay. Dambibaarayaashii aad ayay u yaabeen markay arkeen in James uu yahay wiil yaroo 16 jir ah, welina iskuulkii dugsi sare ku jira. Waxay u sheegeen James iyo aabihiis inaysan khasab ku ahayn inay su'aal weydiintan aqbalaan, laakiin wiilkii iyo aabihiis ayagaaba soo dhawaada ku yiri dambibaarayaashii. Dhammaantood way wada fadhiisteen. Kadibna James ayaa bilaabay inuu sharaxo in asaga iyo saaxiibkiis Robert ay mindiyahan usoo gateen inay isticmaalaan markii duurka fasaxa u aadayaan. Wuxuu sheegay in asaga iyo saaxiibkiis jecel yihiin inay xitaa gobolada kale wadanka fasax u aadaan, sidaas darteedna mindiyahan soo gateen ayagoo isle aad laamaha geedaha kusoo jarataan, kadibna meelaad seexataan ka dhisataan. Markay arkeen inaysan macquul ahayn oo mindiyahan gacmahooda ka weyn yihiinna, waxay isku dayeen inay sii iibiyaan. Markaasoo ay u tageen nin lahaa dukaan qalabyadaasoo kale lagu iibiyo, ayagoo weydiiyey bal inuu xiisaynayo inuu mindiyahan kasii gato. Asna mar rabo ayuu ku yidhi. Nasiib wanaagse waxaa maqlay qof kaloo dukaanka wax ka iibsanayay, wuxuuna wiilashii saaxiibada ahaa usoo bandhigay inuu labada mindiyood midiiba $60 ka siisto. Ayagiina inkastoo lacagtaas ka badan ay raadinayeen, haddana ay qiimahan iskaga qanceen, sidaasna ku iibiyeen mindiyihii. James waxaa la weydiiyey qaabku u ekaa qofka ka gatay mindiyaha, wuxuuna sheegay inuu ahaa qof kala daadsan, timo madow leh, dherer ahaanna 5'9" ilaa iyo 6 fiid ah, da'diisana oo ku qiyaasayay 30 iyo meelahaas. Waxaa la weydiiyey bal inuu wax ka maqlay dilka brofeesarada, maya ayuuna ku jawaabay. Haddana waxaa la weydiiyey bal inuu raalli ka yahay in fara laga qaado, asna wuu aqbalay. James iyo aabihiis waxay dembibaarayaashii u raaceen saldhigga, waxaana fara laga soo reebay James. Wiilku wuxuu u ekaa wiil yaroo fariid oo fiican, haystana waalid garab taagan, noloshooduna tahay mid wacanoo dabaqada dhexe ah. Dembibaarayaashiina hal marna uma malayn inuu wiilkan dilkaas ku lug lahaan karo. Si kastaba ha ahaatee, waxay baarayaashii kiisku aadeen gurigii Roberti, saaxiibkii James, balse ay asagana uga soo dhageystaan qisada mindiyahan. Robert wuxuu ahaa wiil aad uga degan da'diisa, si wacanna u hadla yaqaan. Wuxuu sheegay isla sheekadii James, wuxuuna xitaa yidhi arrintan mindiyaha waalidkeen kama warqabin, oo hadday ogaan lahaayeen nooma ogolaadeen. Markii la weydiiyey wuxuu ka xasuusta ninkay mindiyaha ka iibsadeenna, wuxuu sheegay inuusan asagu ninka si gaara ugu fiirsan, waxna ka xasuusan suu u ekaa. Dambi baarayaashii ayaa yidhi, goorma idinkugu dambeysay inaad fasax xagga duurka u aadaan? Robertina wuxuu sheegay inay mar dhoweed ugu dambeysay, oo weliba markan dambe uu asagu kasoo dhacay geed, lugtana dhaawac kasoo gaaray. Farihiisa ayaa la weydiiyey, asna wuu aqbalay inuu bixiyo. Dembibaarayaashii ayaa yidhi, ina tusi kabahaaga. Asna wuxuu tusay kaba uu badanaa xirto. Kabihii waxay isla ekaadeen raadkii lagu arkay goobta dilku ka dhacay. Dembibaarayaashii waxay ka codsadeen inay kabahan qaadan karaan, asna wuu ka aqbalay. Maalintii xigtay maalintaas, abbaara 5 saac oo subaxnimo, waxaa booliskii la soo hadlay James aabihiis, wuxuuna u sheegay inuu wiilkiisii maqan yahay. Waalidka James waxay maalintaas habeenkeedii markay saacaddu ahayd 9-ka habeennimo ku kaceen sharqanta gaariga wiilkooda. Way kasoo daba ordeen ayagoo u sheegaya inuu joojiyo, balse dhagay jalaq uma siine, horuu usii socday. Waxay miiska ku arkeen warqad uu wiilkooda qoray, uguna sheegayo inuu aaday saaxiibkiis Robert, rabana inuu keligiis la soo hadlo. Wuxuuna kaloo u sheegay inaysan booliska wicin. Waalidkii waxay is dhaheen wiilkiinu arrintii maanta dhacday ayuu xoogaa ku wareeray, saaxiibkiis oo isla arrintanoo kale ku dhacdayna inuu deganaansho ka helo xoogaana la sheekaysto ayuu u aaday. Wakhtigii wuu socday, Jamesna weli ma soo laaban. Aabihiis ayaa gaari qaatay, wuxuuna soo maray meel kasta uu wiilkiisa ku tuhmayey, wuuna soo waayey. Robert waalidkiis ayuu wacay, ayagiina wiilashii ma arkin. Arrintu markay halkaas maraysay, James aabihiis wuxuu wacay booliskii, wuxuuna u sheegay inuusan aqoon meel wiilkiisii jaani cirib dhigay. Dembibaarayaashii arrintan loo soo sheegay way la fajiceen, sababtoo ah ma aysan filanayn ugamana aysan shakisnayn wiilasha inay dilkan ku lug yeelan karaan. Midda kale, inkastoo cabirka kabaha Robert iyo dhaawaca lugtiisaba ay far ku mudnayd, haddana wejiyadooda hal marna, hadda waa hal marna, wax lagama dareemin. Xitaa dambi baarayaashu waxay mar ku shakiyeen in labada wiil mid ka mid ah uu qarinayo dilaaga runta ah. Baaris guud oo wiilashii lagu raadinaya ayaa bilaabatay, waxaana sidoo kale la baahiyey warka sheegaya inuu boolisku raadinayo. Iskuulkoodii ayaa lala xiriiray, cid aragtayna waa laga waayay. Maamulihii iyo mas'uuliyiintii iskuulka waxaa loo sheegay inay soo xiraan albaabada iskuulka, soona wacaan booliska haddii ay yimaadaan James iyo Robert. Markaan sababta wiilasha loo raadinaya cidina ma ogeyn, ayaga laftigoodana wax dembiya kuma caddaan weli, oo farihii laga qaadayba baaritaan ayaa ku socday. Laakiin waxa saasoo dhan loo yeelaya ayaa ahayd taxadar laga sii qaadanaya dhibaato ay keeni karaan. James wuxuu ahaa wiil farxaan ah oo la soo koray walaalihiis iyo waalidkiis. Marka iskuulka la joogo, wuxuu jeclaa inuu noqdo qof dadka fasalka ka qosliya. Caqligiisu wuu badnaa, iskuulkana wuxuu u arki jiray meel caajis ah. Hamigiisu wuxuu ahaa nolol sare oo taajirnimo ah inuu ku noolaado. Wakhtigii uu dugsi dhexe ahaa waxay isbarteen Robert oo markaas ayagu xaafadda soo degay. Inkastoo uu Robert hal sano ka weynaa James, galaas ka sarreeyayna dhigan jiray, haddana labadoodu qaylada iyo kor u hadalka way ka simanaayeen. Waxay wada jeclaayeen inay wakhtigooda fasaxa ah duurka kusoo qaataan, buurahana fuulaan. Markastoo ay xoogaa weynaadaanba waxay noqonayeen dad aad iskugu dhow, wakhti badanna wada qaata, ayadoo uusan qof saddexaad wehelin. Dadku waxay dhihi jireen Robert ayaa ah hogaamiyaha, Jamesna waa raace. Laakiin sidaasoo ay tahay, xiriirkooda uma ekayn mid sumaysan. James wuxuu ku fiicnaa xagga myuusigga iyo jilitaanka, Robertna wuxuu hoggaanka u hayay gruubka doodaha cilmiyeysan ee iskuulka, isagoo weliba madaxweyne ka ahaa golaha ardada iskuulka. Labada wiil midna ma aqoon xaflad aadka, khamriga iyo daroogada isticmaalkeedaba. Si kastaba ha ahaatee, markii la waayay labadii wiil, dambibaarayaashii waxay bilaabeen inay kor ka fiirsadaan dhaqdhaqaaqa guryihii ay degganaayeen. Markii la gaaray galabtii, waxaa soo dhacay war sheegaya inay islahaadeen farihii James laga qaaday iyo kuwii laga helay mid ka mid ah galaalka mindiyihii lagu dilay Susan iyo Haaf. Intaas kadib, dambibaarayaashii waxaa lasoo siiyey warqad ogol baaritaan ah. Laba koox oo baarayaal ahna waxaa loo kala diray guryihii labada wiil, iyadoo muhiimadda ugu weyn la saarayay qolalkooda jiifka. Markii lasoo galay qolkii Robert, wuxuu ahaa mid aad isku dhex daadsan. Buugtii, dharkii iyo xitaa joodarigiina waxay yaaleen dhulka. Mid ka mid a baarayaashii ayay indhihiisu qabteen sanduuq meel geesa yaala, korkana ay ka saarnaayeen buugaag. Buugaagtii ayuu ka leexiyey, kadibna wuu furay, wuxuuna arkay daababka laba mindiyood oo ah SOG Seal 2000, dhiigna ka buuxo korkooda. Dhiiggii markii la baaray wuxuu noqday midkii Suusan. Dembigii wiilasha iyo baxsashadoodiina waxay ku faaftay gobolkii oo dhan, waxaana bilowday baaris guudoo aan loo kala harin. Sarkaal aan markaas shaqadiisii ku jirin ayaa soo xasuustay laba wiil oo buuxisay astaamaha kuwa la raadinayo oo uu xarun shidaalo ku taalla gobolka Massachusetts ku siiyey tilmaamo jiho. Dambibaarayaashiina waxay bilaabeen inay dhinacaas xoogga saaraan. Haddana mar dambe sarkaal kale ayaa arkay gaari meel ku baakiman, wuxuuna gartay laysanka gaariga ku dheggan oo ahaa midkii James. Asagoo is ilaalinaya ayuu usoo dhawaaday gaarigiiyo baraf qariyey, wuxuuna arkay in gudihiisa aysan cidina ku jirin, wiilashiina heleen qaab kaloo ay ku baxsadaan. Haddaba sidee ayay ku baxsadeen labadii wiil? Darawal wada ka ah gaariyaasha nooca xamuulka qaada iyo xaaskiisa oo ka yimid Alabama ayaa waddada ku arkay laba wiil oo dhowr iyo toban jiro ah, kuwaasoo darawallada kale xamuulka qaada ku bareeyay inay sii dhoweeyaan. Intay xoogaa ka naxeen ayay caawimaad u fidiyeen. Labadii wiil markay gaariga soo galeen, waxay isku bareen lamaanihii gaariga watay in la kala dhaho Sam iyo Tayla, ayna u socdaan xaggaas iyo koonfurta California ayagoo raadinaya shaqo. Xaaskii darawalka ayaa intay ka naxday waxay siisay lambarka walaasheed oo ayadu joogta meeshay u socdaan, waxayna u sheegtay inay hadday caawimaad u baahdaan ayada la xiriiraan. Ugu dambeyntii waxay keeneen meel taraaglayaashu istaagaanoo ku taalla gobolka New Jersey, waxayna u ogolaadeen inay isticmaalaan raadiyaha taraagga, balse ay ula xiriiraan taraagle kale oo usii qaadi kara jihaday u socdaan. Waxaa usoo jawaabay taraagle kale asagoo u sheegay inay mamnuuc ka tahay inuu dadka qaado, laakiin wiilasha yaryari ay gaarigiisa dhaxanta kasii geli karaan intay helayaan qof kaloo horey usii qaada.
Way aqbaleen, waxayna ku wareegeen gaarigii kale. Markay soo galeen waxay maqleen darawalkii idaacadda ka dhagaysanaya baadigoobka wiilal dhowr iyo toban jiro ah oo dembi dil soo geystay. Labadoodii ayagoon shaki abuurin ayay ka dalbadeen inuu idaacadda u wareejiyo qaybta cimilada, wuuna ka aqbalay darawalkii. Labadii wiil daal dartiis hurdo ayay la dhaceen, darawalkiina wuu ka naxay xaaladii ku jiraan, sababtoo ah darawalka laftigiisu wuxuu ahaa aabba dhalay saddex wiiloo da'dooda kale ah, mid ka midana uu wakhti yar ka hor shil ku dhintay. Inkastoo shirkaddu u shaqeeyo ka mamnuucday inuu dad jidka kasii qaado, haddana wuu qaaday labadii wiil. Intay sii socdeenna wuxuu u ogolaaday inay isticmaalaan raadiyaha gacanta, balse ay ula hadlaan darawal kaloo kasii qaadi kara meeshu asagu ku dejin rabo. Xoogaa markay jawaab la'sanaayeen siina socdaan ayaa hal mar waxaa signalkii soo galay cod nin oo leh, "Dabcan anaa idinsii qaadi kara." Taraaglihii wuxuu wiilashii geeyey meel uu ka qaadi karo midka kale u imaan raba, wuxuuna siiyey $10 oo ay quraac kusii gataan. Wiilashii ayagoo sugaya in taraagle u yimaado ayay hal mar ka war heleen gaariyaal booliisoo lasoo istaagay. Laba sarkaal ayaa labadii wiil midba dhinac la istaagay, ayagoo weydiiyey magacyadooda, taariikhda dhalashadooda iyo sidoo kale kaararkooda aqoonsiga. Midkoodna ma wadan kaar aqoonsi. Mid ka mid a wuxuu yidhi, "Waxaa la idhahaa Tyler J Jonas." Markii la weydiiyey waxay J-du u taagan tahayna, wakhti ayay ku qaadatay inuu ku warceliyo Jeffrey. Kii kale ayaa yidhi, "Waxaan dhashay Maaj 40-keedii." Markaasuu haddana inta soo booda yidhi, "30-kii baan ka wadaa." Ayadoo xaaladdu halkaas marayso ayaa mid ka mid a raadiyihii booliska waxaa ka yimid cod sarkaal oo ka hadlaya Robert. Wiilashii meesha taagnaa kii isku magacaabay Sam in la dhaho ayaa inta horey usoo baxay yidhi, "Waa aniga qofka aad raadinaysaan, waadna qabateen." Haddaba boolisku see wiilashan u qabteen? Booliskiina wiilashan qabtaan waxay ugu suurta gashay kadib markay heleen meeshay gaarigoodii kaga tageen. Waxay raadiyeen kaamiradihii ku xirnaa goobihii meesha ka agdhowaa, waxaana la arkay wiilashiiyo taraag sii raacaya. Waxaa la helay taraagga shirkadda laga leeyahay iyo ciddii wadayba. Boolisku lama hadlin taraaglihii, ayagoo ka baqaya in haddii wiilashii weli saaran yihiin ay ka baxsadaan. Sidaas darteedna waxay door bideen inay dabagal ku sameeyaan meeshuu gaarigu marayo, ayagoo isticmaalaya adeegga GPS-ka. Taraaggii wuxuu istaagay meel lagu nasto, booliskiina isla goobtii ayay ugu tageen, waxayna ogaadeen in wiilashii ay raaceen taraag kale oo u qaaday dhankaasi California. Sarkaal kale ayaa maqlay warkii, wuxuuna go'aansaday maadaama uu asagu jooga waddaday sii marayaan inuu ka war doono. Sarkaalkii wuxuu yimid meelahay taraaglayaashu istaagaan, asagoo isku dayayay inuu mar un helo signal ku xiraya taraaggii wiilashu saarnaayeen. Xoogaa kadibna wuxuu maqlay codsi loo soo gudbinayo taraagle hore usii qaadi kara laba wiil oo dhowr iyo toban jiro ah, xaggaasii Californiyana u socda. Sarkaalkii ayaa yidhi, "Dabcan anaa idin sii qaadi kara." Intaas kadibna wuxuu dalbaday gurmud boolis ah oo arrinta soo korortay ka caawiya. Sarkaalkii wuu ku saxsanaaday shakigiisii, kadibna wiilashii waa la jeebeeyey. Intii arrintani dhacaysay oo dhan waxaa meesha taagnaa taraaglihii wiilasha keenay. Markuu ogaaday sababta wiilasha loo xirayna, intuu xanaaqay ayuu booliskii ka codsaday in dib loogu soo celiyo lacag dhammayd $10 oo uu wiilasha quraac ahaan u siiyey. Booliskiina intaas kadib wiilashii intay baaritaan ugu dhaqaaqeen ayay ninkii lacagtiisa u celiyeen. Waxaa la qabtay war-saxaafadeed lagu shaacinaya in la helay wiilashii dilay barofeesarada. Markay wariyeyaashu weydiiyeen booliska sababta ka dambeysay dilkanna, booliskii wax jawaaba way bixin waayeen, sababtoo ah ilaa iyo hadda cidina ma ogeyn sababta ka dambeysay dilkan arxan darrada ah. Saxaafaddii waxay bilowday inay baahiyaan warar sheegaya in sababta dilku u dhacay ay tahay nacayb, taasna waxaa beeniyey dembibaarayaashii. Labadii wiil waxaa la geeyey qolalkii waraysiga. James wuu diiday inuu hadlo, laakiin Robert wuxuu ku celcelinayay, "Masaanay u fududayd inaan noloshayda bohol ka tuuro? Iga raali noqo James, iga raali noqo James." Intaas kadib baarayaashii kiiska waxay sidoo kale waraysi la yeesheen wiilasha waalidkood. Waalidkiina waxay sheegeen inaysan horay u maqleen magacyada dhibanayaasha, aysan aqoonna sabab ku kallifi karta wiilashooda inay geystaan dilkan bahalnimada leh. Booliskii waxay raadiyeen dembiyo hore wiilashan soo galeen, waxayna soo ogaadeen inay jirta marar dacwad laga soo gudbiyey, iyagoona dembigoodu ahaa inay guryaha dadkii lahaa ka maqan yihiin inta galaan cunto iskaga karsadaan, gurigana ugu faytaamaan sidii inay ayagu leeyihiin. Wakhtigaasna xabsi iyo waxba maysan mutaysane dhaqan celin ayaa loo diray. Bilo kadib markii wiilashii lasoo xiray, maalin ayay laba sarkaal soo qaadeen qof eedeysano ahaa laguna magacaabay Ranger.
kaasoo loo wareejinaya xabsi kale. Kadibna intii jidka lagu sii jiray, eedeysanihii wuxuu booliska u sheegay inay jeelka isku soo barteen wiil lagu magacaabo Robert. Booliskiina waxay Ranger u sheegeen dilkii foosha xumaaya uu geystay Robert iyo siday ilaa iyo hadda u garan la'yihiin sababta ku kaliftay dilkan. Ranger wuxuu booliskii u sheegay inay Robert intay isla sheekaysanayeen uu qirtay dembiga, sababta dilkana uu sheegay inay ahayd tijaabo. Macnaha Robert weligiis qof ma dilin, wuxuuna rabay inuu tijaabiyo qaabka u eg tahay in wax la dilo. Lamaanihii ay dileenna sabab ay ku doorteen ma jirine, markoodii horeba waxay u socdeen guri midkooda ku dheggan. Markii laga furi waayeyna kan ayay doorteen, waana laga furay. Wuxuu sidoo kale Ranger sheegay in waxa kaliya uu Robert ka qaatay goobta dilka ay ahayd boorsadii lacagtee uu lahaa Professor Huff. Saraakiishii mid ka mid ah ayaa kooxdii kiiska farha ku haysay u sheegay xogtu kasoo maqlay eedeysane Ranger. Arrintii yaab ayay noqotay, sababtoo ah in la qaatay boorsadii lacagta ee Professor Huff waxaa ogaa booliska keliya, taasoo micnaheedu tahay in Ranger uu hayo xog la isku halayn karo, taasoo toosna uga timid Robert. Dambi baarayaashii kiiska waxay kulan gaara la yeesheen eedeysane Ranger ayagoo ka raadinaya xog dheeraad ah, wuxuuna u sheegay in markii hore Robert iyo saaxiibkiis ay garaaceen gurigii brofeesarada ayagoo iska dhigaya arday aruurinaysa cilmi baaris deegaanka qusaysa. Kadibna Huff oo ahaa nin cilmigaas aqoon fiican u leh uu u ogolaaday inay gudaha usoo galaan bal si uu uga caawiyo su'aalahay qabaan, halka xaaskiisii Suusan ay jikada ku diyaarinaysay qado. Wiilashu marka hore waxay soo garaaceen albaabka guri laga maqan yahay, midkaana wuxuu ahaa iskudaygoodii labaad, wayna ku guulaysteen. Inkastoo ay rabeen inay tijaabiyaan qaabka wax loo dilo, haddana waxay sidoo kale raadinayeen lacagay qaataan, taasooba ahayd sababtay u doorteen xaafadan ay degan yihiin dadka taajiriinta ah. Laakiin markay dileen Huff iyo Suusan, naxdin darteed wax kasta way ka carareen marka laga reebo boorsadii lacagta uu lahaa Professor Huff. Ranger wuxuu Robert weydiiyey cidda lahayd fikradda dilka. Robertina wuxuu yidhi, waan isku raacsanayn labadeennuba, laakiin qaabka u yar waxaa ka muuqatay sida inuu asagu amarka bixiyey, Jamesna ahaa kan fuliyey. Ranger wuxuu dambibaarayaashii siiyey xog faahfaahsan oo ku saabsan goobtii dilku ka dhacay, xogtaas oo uusan hayn karin qof meesha indhihiisa ku arkay maahane. Intaas kadib dembibaarayaashii waxay iska daayeen, farahana ka qaadeen inay raadiyaan sababta dilku u dhacay iyo qaabka iskula xiriiri karaan brofeesaradii iyo wiilashii dilay, maxaa yeelay maba aysan jirin wax isla xiriirin kara oo wax kasta waxay ahaayeen wax nasiib darro ku dhacay. Robert markii la fiiriyo sharciyada maxkamadda u yaallay gobolka New Hampshire, waxaa loo xukmin karay sidii qof qaangaar ah maadaama da'diisu ahayd 17 jir, laakiin James wuxuu jiray 16 sano. Haddana sidaasoo ay tahay, xaasidnimaday wax u dileen markii la fiiriyey, maxkamaddii waxay soo saartay in labadaba loo xukumayo sidii dad qaangaar ah. Looyaradii James waxay isku dayeen inay arrinta wax ka beddelaan, laakiin way u suurtageli weyday. Bilowgii Diseembar 2001dii, James wuxuu ogolaaday inuu qirto dembigiisa, taasoo xukunkiisa ka dhigaysa 25 sano xabsi ah, hadhowna usii yarayn karta 16 sano iyo 8 bilood oo xabsi ah, asagoo ku bedelanaya inuu ku markhaati furo Robert, dembi baarayaashana u sheega wax kastoo ay rabaan inay ogaadaan. James waxa uu bilowday waraysi ay la yeesheen baarayaashii kiiska, kaasoo qaatay muddo 5 saacadood oo xiriir ah, uuna ku sheegay wax kastoo dhacay. Wuxuu kasoo bilaabay markii asaga iyo Robert noqdeen saaxiibada dhow, ayna bilaabeen inay isku arkaan dad ka sarreeya bini'aadamka intiisa kale, caqligooduna aad u badan yahay. Robert mar uu qorayay warqad iskuulka looga soo diray, wuxuu ku sheegay inuu leeyahay caqli rabbaani ah, halka Jamesna yidhi, haddii aan xaraf ku gubi lahaa jirkayga, wuxuu noqon lahaa I oo u taagan incredible, micnaheeduna yahay cajiib. Wuxuu sheegay inay iskuulka u arki jireen meel caajis ah, ciribtiisa dambana ay tahay in shirkad un loo shaqeeyo, halka ayagu rabaan nolol midaan ka heer sarreysa, lacag badanna ay haystaan. Kadibna Faransa, Italy iyo Australia midkay doonaan u dalxiis tegi karaan. Markay sheekadii halkaas gaartay, waxay bilaabeen inay iskala hadlaan qiimaha uga bixi kara sanad fasax ah oo ay waddanka dibaddiisa aadaan, waxayna lacagtii isku noqotay $10,000. Robert wuxuu bilaabay inuu ka fikiro qaab fudud oo ay lacagtan kusoo xirigelin karaan, laakiin qaab kasta uu keenaba waxay ahayd mid dembi la geysanayo. Wiilashii waxay bilaabeen inay xadaan iimaylada loo soo diro guryaha, ayagoo ka dhex raadinaya kaararka lacagta, laakiin 15 jeer ay ku guuldaraysteen kadib way iska daayeen. Waxay isku dayeen inay xadaan qalabyada ATM-ka, Laakiin way ku boodeen fikraddan. Waxay mar kale ku fakareen inay jidka u galaan dadka gaariyaasha wata, kadibna furtaan. Haddana taasi wuu u shaqayn weyday. Robert markii dambe wuxuu James ku qanciyey inay meelaha gawaarida xoogaa cuslaaday la dhigo ay gaari ka xadaan, xoogaana meelaha kusoo warwareegaan. Taasina way u shaqaysay habeenkii u horreeyey, laakiin habeenkii dambe waxaa Robert qabtay mid ka mida ilaalada goobta, halka James baxsaday. Robert waxaa loo dhiibay booliska, laakiin xoogaa canaan ah kadib waa la soo daayey. Markii dambe waxay xadeen gaari ay ku qariyeen meel u dhow gurigii James, kadibna sawirkii gaariga waxay dhigeen bar online ahoo waxyaalaha celiska ah lagu kala gato. Laakiin qof kastoo damca inuu gaariga gataba wuxuu weydiinayay inay tusaan warqadaha caddaynaya inay ayagu gaariga leeyihiin. Markay tusi waayaanna, ileen maba hayaane, way ka tegi jireen. Bilo ayaa gudbay iyagoon wax qorshe ah u shaqayn. Robertina arrintaas waxay ku riday madax xanuun aan caadi ahayn. Maalin ayagoo baabuur iska wata, Robert wuxuu soo bandhigay fikrad ah inay guri jabsadaan, kadibna waxa yaal ka soo qaataan. Intay weli gaarigii ku jireen, waxay arkeen lamaano duq ah oo waddada maraya. Robert kulahaa, kuwan intaan madaxa dhagax kala dhacno aan lacagta ka qaadano. Laakiin arrintan waxaa ka hor yimid James, asagoo leh waa maalin cad, waana la qabanayaa. Robert wuxuu bilaabay inuu James u sheego qaabkay u fududahay in la dilo dadka, kadibna la dhaco, sababtoo ah hadday saas sameeyaan cid hadhow aqoonsanaysa ma lahan. Asbuucyo ayuu Robert qorshahan ku shubayay maskaxda James. Markii hore waxay ku heshiiyeen inay dadka ku weeraraan waddada, laakiin markii dambe waxay u beddesheen inay guryaha ku weeraraan, sidaasoo ayagana u amni badan. Markay isku afkarteen inay arrintan ka go'an tahay, waxay bilaabeen qorshahoodii u horreeyey oo ahaa inay habeen madow guri gargaraacaan, kadibna iska dhigaan dad gaari ka jabayoo raba inay taleefan dirsadaan. Markii loo ogolaado inay guriga soo galaanna, intay dadka xirxiraan, kadibna hantiday haysteen ka dhacaan, ay sidaasna ku dilaan. Ugu dambaynna meydkooda ku ridaan god weyn oo ay horey usii qoteen. Maadaama uusan labadooda midna horay wax u dilin, Robert wuxuu soo jeediyey inay tijaabo ahaan u dilaan ey yaroo guriga u jooga. James inkastoo uu horey u arki jiray saaxiibkiisu eyga dila, caqlina ma lahan dhaha, haddana fikraddan wuu ka hor yimid, asagoo leh xayawaan aan waxba naga galabsan, faa'iido lacagna aysan dhimashadiisa noo soo jiidayn, dili mayno ee inaga daah. Ugu dambayntii waxay dareemeen inay diyaar u yihiin inay fuliyaan qorshahoodii u horreeyey. Kadibna waxay waqti habeena aadeen guri magaalada bannaankeeda ku yaala oo aan cidna deganayn. Waxay meeshii ka qodeen god weyn, kadibna waxay xirteen dhar cusub iyo maaski, ayagoo qaatay mindiyihii ay wax ku dili lahaayeen iyo boorso ay ugu jiraan xargo iyo sharootooyin. Waxay abbaar 4 saac oo habeennimo yimaadeen guri ku yaala meel gaar ah oo waddada dhinaceeda ah. Guriga waxaa lahaa lamaane kasoo jeeda gobolka New York. Habeenkaasna waxaa joogay Andrew iyo wiil yaro uu dhalay. Robert wuxuu gooyey fiilooyinkii taleefanka, Jamesna wuxuu ku dhuuntay meel geeda miran ah. Kadib Robert ayaa bilaabay inuu albaabkii guriga u gargaraaco si degdega oo xoog badan. Daaqad albaabka dhinaciisa ku taalay ayaa waxaa kasoo muuqday Andrew wejigiisa. Kadibna wuxuu yidhi, war maxaa rabtaa? Robert ayaa yidhi, gaariga iga jabaye, ma i caawin kartaa? Andrewna maya ayuu si cad ugu yidhi. Kadibna Robert ayaa yidhi, haye haddaba ii ogolow inaad taleefanka gurigaaga ku xiran isticmaalo si aan u wacdo qof i caawin kara. Andrew asagoo ka shakisan cunugan meesha u taagan ayuu diiday dalabkiisiina. Robert markuu iridii ka dhaqaaqi waayey, Andrew wuxuu la soo baxay bistoolad uu gadaal ku haystay. Robert markuu bahashii arkay, wuxuu bilaabay inuu dhaho, wow wow, isdeji niyahow, anigu caawimaad keliya ayaan kaa rabaaye, maxay taa waxaana hoosta ku wadatid? Andrew markuu u fiirsaday ninkan aan baqayn haddana ka tegayn, wuxuu yidhi, taagnow meesha, geerash halkaanoo noo dhowbaa ku wacayaaye. Haye haye, waa si fiicane samee, ayuu yidhi Robertigiina. Ninkii Andrew ahaa markuu taleefankii u tegay, wuxuu arkay inuusan shaqaynayn taleefanku, wuxuuna garowsaday inay hubaal tahay in wiilka bannaanka jooga uu xargihii taleefanka jaray, sugayana inuu bannaanka u soo baxo si uu fiilooyinka u hubiyo, kadibna damacsan yahay inuu wax gaarsiiyo. Andrew arrintii Robert sugayay ma sameyne, intuu wiilkiisii iyo bastooladiisiiba qaatay ayuu fadhiistay qolkii fadhiga, wuxuuna galay xaalad feejignaan ah oo uu sugayo sharqan muujisa in guriga lasoo galay, asagoo u diyaarsan in ciddii soo gasha uu xabad afka ka geliyo. Robert markuu waayay cid soo baxda, Andrewna uu tusay inuu yahay nin hubaysan, diyaarna aan u ahayn inuu albaabka furo, wuu iska laabtay asagoo ciil ka dhaansan yahay. Laakiin Robert ma ahayn mid joojiya inuu shirqool un maleegayo. Bilo kadib iskudaygaas, waxay go'aansadeen inay markaan iska dhigaan arday aruurinaysa cilmi baaris la xiriirta deegaanka, taasoo keenaysa inaan laga shakin, guryahana si yaroo fudud looga furo. Arrintii ayay ku dhaqaaqeen, waxayna garaaceen albaabka guri weyn oo ay islahaayeen lacag fiican baa taalla. Nin xoogaa waayeel ah ayaa albaabkii ka furay. Markay bilaabeen inay u sharxaan cilmi baaristay wadaanna, "Waqti ma hayo," intuu yidhi ayuu albaabkii ka soo xirtay ayagoo weli iridda suran. Qorshahan kaloo dhicisoobay aad ayay uga xanaaqeen, laakiin marnaba kamaysan quusan waxay damacsanaayeen. Markan waxay go'aansadeen inay aadaan xaafad fog laakiin ay dadka taajiriinta ah ku badan yihiin, sababtoo ah waa dad laga helaya lacag badan, haddana cilmi baaristan maalaayacniga ah ay wadaan fursad u helaya. Sidii ayay sameeyeen. Asbuuc kadibna waxay yimaadeen xaafaddii Etna. Waxay gargaraaceen gurigii ugu horreeyey, waana laga furi waayey. Markaas ayay kii ku xigay u gudbeen, waxaana ugu dambeyntii albaabkii ka furay Professor Haaf. Waxay u sheegeen cilmi baaristay wadaan, asna wuu la dhacay arrintaas, wuxuuna u gudbiyey qolkiisii wax akhriska. Robert wuxuu bilaabay inuu su'aalo aan horey loo soo diyaarin oo ayaga dhanba hadda fadhiga lagu alifay weydiiyo Professor Haaf, halka Jamesna uu iska dhigayay qof nood qaadanaya. Inkastoo su'aalahoodoo dhan maalaayacni ahaayeen, haddana brofesorku wuxuu muujinayay dulqaad iyo inuu rabo inuu caawiyo ardayda u timid. 10 daqiiqo markay su'aalihii socdeen, James wuxuu jeclaaday wanaagga brofesorka, wuxuuna bilaabay inuu ka labalabeeyo qorshahay meesha u yimaadeen. Robert markuu su'aal weydiintii soo gabagabeeyey, Professor Haaf wuxuu wiilashii siiyey dhaleecayn wax dhisaysa, asagoo leh: "Sidaan si ma ahan, waxaad u baahan tihiin inaad cilmi baaristan iska dhistaan." Kadibna wuxuu u soo bandhigay inuu siiyo nambarka brofesor saaxiibkiisa oo ka caawin kara inay diyaariyaan cilmi baaris heer sare ah. Professor Haaf markuu jeestay si uu nambarkii saaxiibkiis usoo qabto, waxaa hal mar soo kacay Robert, asagoo markuu brofesorkii soo jeestay mindi ka geliyey xabadka, taasoo keentay inuu Professor Haaf kor u qayliyo. Xaaskiisiina intay qayladii maqashay ayay iyadoo ordaysa qolka soo gashay. Kadibna waxay aragtay Robert oo saygeedii korka kaga fadhiya, mindina la dhacaya. Intay qaylisay ayay ku soo oroday, iskuna dayday inay ka kiciso. James ayaa jiiday Susan isagoo u sheegaya inay aamusto. Kadibna Robert ayaa u sheegay inuu qoorta ka jeexo, asna sidii ayuu sameeyey. Intii weerarku socday, Robert waxaa lugta ka soo gaaray dhaawac. Midda kale, waxay ilaaween inay dadka intaysan dilin ka hor ka qaataan lacagtay rabeen, ayagoo markii dambe arkay boorsadii Professor Haaf oo ay ku jirtay in ka badan $300. Ayadii bayna horey usii qaateen, meeshiina way ka baxsadeen. Intay degdegayeen, waxay ilaaween inay horey usii qaataan galalka mindiyahoodii, waxayna khaladkan garowsadeen mar ay gurigoodii usii socdeen. Way soo laabteen ayagoo isle aad alaabtaad ka tagteen qaadataan, balse waxay kor ka arkeen xaafadiiyo boolis ka buuxo. Intaasoo bilood dilkii iyo dhici ay qorsheynayeen waxaa fashilay galalkaas mindiyaha ay meesha uga carareen, taasoo booliskii u fududaysay inay muddo ka yar 4 asbuuc kusoo qabtaan James iyo Robert. Sababta ugu weynee la aaminsan yahay inay Robert ku kaliftay inuu hal mar brofesorka weeraro ayaa ahayd dhaleecayntii uu kala kordhacay qaabka cilmi baaristoodu u diyaarsanayd, sababtoo ah Robert wuxuu ahaa nin isku arka inuu leeyahay caqli ruuxi ah. Dadkii la deganaa xaafaddana waxay horey usoo sheegeen marar badan oo dagaal iyo gacanka hadal ku sameeyey dad wax ka sheegay caqligiisa iyo habdhaqankiisaba. Looyaradii Robert waxay isku dayeen inay shaqaalaysiiyaan dhakhtar xagga maskaxda ah, ayagoo isku dayaya inay Robert ka dhigaan qof maskaxda looga jiro oo aan ka warqabin markuu dilka geysanayay. Robert markuu ogaaday in saaxiibkiis James ku markhaati furay, wuxuu garowsaday inaysan jirin qaab uu xukunkiisa uga baxsan karo, wuxuuna bishii Abriil 5-teeda 2001-dii qirtay dembiga lagu haystay oo ahaa dilkii Susan iyo Haaf, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in aan kasoo laabasho lahayn. Maalintii xukunku dhacayay waxaa maxkamadda joogay labadii gabdhooda ay dhaleen dhibanayaashii wiilashu dileen. Waxay maxkamadda horteeda kasoo jeediyeen qaabka sida foosha xun looga faa'iidaystay naxariistii waalidkood iyo sida aysan marnaba uga baxayn qalbigooda. Robert isagoo wejigiisa wax jixinjixa laga dareemeyn ayuu gabdhaha fiirsanayay, halka James bilaabay inuu iska ooyo, cafisna weydiisto gabdhihii uu waalidkood dilay. Sanadkii 2012-kii maxkamadda sare ayaa soo saartay sharci mamnuucaya in dadka aan weli qaangaarka noqon lagu xukumi karo xabsi daa'in, ayna qasab tahay in dib xukunkooda loo fiiriyo.
Robertina wuxuu ka mid noqday shan qof oo la siiyey fursad lagu bedelayo xukunkoodii asalka ahaa. Sannado badan ayay isku dayeen looyaradii Roberti inay bedelaan xukunkii asalka ahaa, laakiin ilaa iyo hadda wax isbeddel ah kama dhalan. Robertina wuxuu weli ku jiraa xabsiga, halka dhinaca kalena bishii lixaad ee sanadkiina dhaafay xabsiga laga soo daayay James, isagoo jeelka ku soo qaatay muddo ka badan 20 sano. Halkaasna waxaa ku soo idlaaday qisadeenni maanta. Haddii aad halkan soo gaartay, waad ku mahadsan tahay dhegayste, waxaana kaa codsanayaa inaad noo saartid subscribe si aad noogu soo biirtid una heshid dhacdooyinkii ka dhacay daafaha adduunka. Like saar muuqaalka hadduu ku qanciyey. Sidaas iyo ammaano Allah.